Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiin waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Irish Sports. Qodobadan kusoo qaadan doona idinkuna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa Jeremy Doku oo weerar afka ku qaaday ciyaaryahanka daafac uga ciyaara kooxda kubadda cagta United ee Diogo Dalot. Haddaba maxay ahayd kelmadihii uu ku weeraray? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Mane oo ballan qaaday saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo iyo kooxda kubadda cagta Al Nassr sanadkan inay ku guuleysan doonaan koobka horyaalka Premier League. Qodobadaas aad ku daawan doontaan barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha. Soo dhawaad daawadayaal mar kale. Waa neef aanan wax ogeyn, waxa uu jibin gaaray, lugteedana dhaawac halis ah ay wajihi gaartay. Jeremy Doku oo markan weerar afka ku qaaday ciyaaryahanka daafac uga cayaara kooxda kubadda cagta United-ka Diogo Dalot. Kulankii xiisaha badnaa ee asbuuci hore wada cayaareen kooxaha kubadda cagta United-ka iyo Manchester City, xifaalta ka weynna ah magaalada Manchester marka joogo labada naadi ay aadka wada xifaaltamaan. Markan Jeremy Doku waxa uu ka cabanayaa Diogo Dalot, isagoona sheegay inuu sameeyey wax xeerka kubadda cagta ka baxsan, isagoona sheegay inuu foul aan macquul lahayn uu la kacay Jeremy Doku, isagoona sheegay in Diogo Dalot uu ahaa cadow kulankaasi la cayaarayay, uusan ciyaarayn kubadda cagta. "Waa neef waan ii jebin gaaray," ayuu yidhi Jeremy Doku oo cayay ama hadal runta sheegayay. Wuxuu yidhi: "Mar aan arkay sawiradii la iga qaaday kadib ciyaartana aan arkay," wuxuu leeyahay, "aniga ayaaba nasiib leh, waan dhaawacmi gaaray, kubadda cagtana waqtiga ayaan ka maqnaan lahaa garoonka." Jeremy Doku ayaa kamid ah ciyaaryahanada ugu xirfada badan ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sidoo kalena ciyaara horyaalka Premier League. Jeremy Doku ayaana waxaa la arkay isagoo tackle adag kala kulmaya Diogo Dalot. Garsoorihii kulankaasi hayay ee Anthony Taylor ayaana sheegay in ay halkan ku bixinayaan keliya kaarka jaalaha, isagoona taageerayaal badan iyo falanqayaal kubadda cagta oo labadan kooxood usoo kala ciyaara ay ku micneen inay taasi ahayd rose. Balse Anthony Taylor oo kamid ah garsoorayaasha ugu go-aanka adag, weliba xitaa go-aanadiisa aan VAR-ka loo soo fiirin, horyaalka Premier League loogu kalsooni badan yahay, ayaa tilmaamay inay tani tahay keliya kaarka jaalaha uuna mutaysanayo Diogo Dalot. Balse waa uu arkay Jeremy Doku kadib ciyaarta dhammaadkeed, waxaana uu sheegay inay ahayd qalad weyn oo lagu galay, nafsadiisana halis galin gaartay, kubadda cagtana waqtiya uga maqnaan lahaa garoonka. Intii ay socotay ciyaartaasi Old Trafford ka dhacday, waxay leeyahay tackle-ka wuxuu ee kulankaasi ka dhaca. Doku ayaana la hadlayay warbaahinta BBC da, waxaana uu yidhi: "Markaan sawirada dib u eegay, waxaan dhihi karaa keliya ayaa nasiib u lahaa inaan ba cayaar u leeyahay." Xidigan ayaana u mahad celiyay naftiisa maadaama uusan gaarin dhaawac weyn oo mustaqbalkiisa wax u dhimaa, isagoona xusay inuu hadda diira saaray kulamada soo socda, uuna u sheegay inuu ka garaabayo Diogo Dalot, una sheegay inuusan iska dhaafo waxyaabahaasi kubadda cagta qalal keenaya. Haddaba daawad, sidoo kula muuqday tackle-kaasi cusla ee lagula kacay Jeremy Doku una kala kacay ciyaaraanka Dalot? Qaybtaasi comment faritan ugu reeb. Aad mahadsan tahay. Mane oo dhowaanta kusoo guuleystay koobka qaramada qaaradda Africa kuna hogaamiyey xulkiisa Senegal ayaa markan ballanqaad waxa uu sameeyey ciyaaryahanka ay u wada ciyaaraan kooxda kubadda cagta Nassr, Cristiano Ronaldo, oo baahi weyn u qaba ku guuleysiga koobka horyaalka Sacuudi Pro League. Haatan kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa hogaanka waxaa lagu hayaa shan dhibcood, waxaana kaga hogaaminaysaa kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Al Nassr ay ciyaarto ayay 1-0 kaga adkaadeen. Kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Al Nassr ay ciyaarto ay kooxda lagu magacaabo Al Taawoun waxay kaga adkaadeen 1-0. Cross uu soo qaaday Sadio Mane, waxaana iska dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Aldosari kadib crosska uu soo dhigay Sadio Mane, taasi oo u suurto gelisay naadiga Al Nassr inay helaan saddex dhibic oo nadiifa. Cristiano Ronaldo ayaan la arkay kulankaasi isagoo farxad weyn muujinaya, maadaama uu saaxiibkii Sadio Mane ka caawiyey kulankan in kooxda kubadda cagta Al Nassr ay guul muhiima crosskii uu soo qaaday ay saabtay in Al Nassr ay hesho saddex dhibcood oo nadiifa. Mane ayaana rajo weyn ka qabaa in kooxda kubadda cagta Al Nassr sanadkan ay dhaafi karto naadiga Al Hilal oo haatan shan dhibcood ka hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Al Nassr. Gudaha Sacuudi Carabiya marka la joogo horyaalkiisa, kooxda Al Nassr ee u cayaara Cristiano Ronaldo kooxda ugu dhibaatada badan ay wajahdo waxaa lagu tilmaamaa inay tahay Al Hilaal. Inta badan iswajaheen waa laga adkaaday. Cristiano Ronaldo koobo badan ayaa laga qaaday. Waa kooxda ugu dhibta badan marka uu cayaarayo horyaalka Sacuudi Carabiya uu ka guulaysan laayahay tan iyo markii uu tegey. Balse markaas saaxiibkiisa Sadio Mane ayaa u sheegay in uu u ballanqaadayo haddii ay kooxda isku duubnaadaan, ama ballanqaadka uu sameeyey ka dhigan tahay haddii kooxda isku duubnaadaan. Uu yidhi Kulmada socona aan adkaano, waxaan ku ballan qaadayaa Cristiano Ronaldo iyo anigaba kooxdayda inaan koobka sanadkan farta kaa saari doono. Al Hilaal ayaa la rumaysan yahay in sanadkan si xowli ah ay u cayaarayso horyaalka Sacuudi Carabiya, iyadoo haatan masho hogaaminaysa 5 dhibcood. Mane ayaana ku cusbay sanadkan inuu ku guuleysto koob weyn, maadaama xulkiisa Senegal uu kusoo hogaamiyey koobkii weynaa ee qaramada qaaradda Africa, isagoo kooxa waaweyn iyo xulo weyn ka dhex qaaday. Haatanna waxa uu ku baaqayaa inuu Al Nassr ku hogaami doono koobka weyn ee horyaalka Sacuudi Carabiya laga ciyaaro. Mane goob walba uu ka qayb galo waa uu kusoo guuleystay, hadday noqoto Champions League, koobka Premier League oo uu xilciyaareed badan kusoo guuleystay, sidoo kalena uu kusoo raxaysaba kooxda kubadda cagta Liverpool koob waaweyn kula soo guuleystay, koobka FIFA Club World Cup kamid koobka waxaa adduunka uu kusoo guuleystay kooxda kubadda cagta Liverpool. Markan ballanqaadkiisa ay u qaatay, isaguna sheegay in Al Nassr uu kula guuleysan doono koobka horyaalka Sacuudi Carabiya. Adiga ma aaminsantahay, daawade, mase aaminsantahay in Al Hilaal iyo Sadio Mane uu ka dulqaadi karo koobka horyaalka Sacuudi Carabi Pro League, sidoo kalena uu gacan doogi doono Cristiano Ronaldo? Qaybtaas oo commentiga fardan wala aad umadsanta, daawade.